Dilin.
Sax.
Dhexdoodana iska dileen. Muuse Biixi amarkiisana lagu dilay, iyagaana iska dilay. Sheekada ayay annaga noogu sheekaynay.
Xaqiiqa.
Ta kale aan kuu sheegayaa waxay tahay, markii hore ee hawada la keenay Soomaaliya, Farmaajo wiilkan wuxuu geeyey Hargeysa, qaybta Hargeysa ka tirsanaa. Wuxuu damcay ninka la yidhaahdo inuu lacag ka ruxruxdo Farmaajo oo lacag ka qaato calaashaan hawada. Lacag kumi anigu laaluusha ma bixiyo buu yidhi. Wiilashu waxay ka shaqaynayaan, saddex wiil bay ahaayeen, waxay ka shaqaynayaan hawada maxay ahayd, Hargeysa. Wuu soo caydhiyey, ka buxuu yidhi waddanka. Laba waxay joogtaa, waxay joogaan Puntland hadda aan kula hadlayo, laba Puntland bay joogtaa. Midna wuxuu joogay Xamar.
Labaduna ma Isaaq baa?
Waa Isaaq laba, saddexduba waa Habarawal.
Ii kaadi. Labadaana reer Puntland aanu gaarsiino, waar iska qabta, gacan bira ku qabta.
Reer Puntland Puntland bay joogaan hadda, laba Puntland bay joogaan.
Anaa hadda sheegayba. Labadaana gacan bira lagu Reer Puntland oo gacan bira ku qabta, war na maqla, war sheegaraya, laygta saara, meel gaarsiiya, kore loo qaado.
Gobade ninkaasna Xamar baa la geeyey. Markii Xamar la geeyeyna iyaga unbaa iska dilay dhexdooda.
Labadana ha la soo qabto, ha laga qaado.
Cid ka dishay ma jirto, cid kaloo u gacan dhaaftayna ma jirto, cid kaloo loo sababaynayaana ma jirto. Xaqiiqadana annagaa og runta.
Aadow.
Xaqiiqada waa taa aan idiin sheegay.
Aadow.
Waayo fiilo anigoo kugula jiro aynu nahay toddoba qof.
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco.
Bal hadda dhegayso, toddoba qof oo dhallinyaro ah baynu nahay.
Sax.
Hal fiilaynu ku wada jirray, lixdii kale way nool yihiin. Qolkiisa keliya sideebaa inta casar loo soo galay loogu dilay? Ilaa markaasuu shaqada ka soo ruwax. Markuu gurigii yimi, lixdii kalena waa joogaan. Sideebaa kuwii kalena ay u maqli waayeen marka loo soo galay oo la dilay? Caqliga caruurta miyaynu ku sheekaynaa? Caqli caruureed meesha ma yaallo, caqli waayeel baa yaalla.
Aadow.
Dad wax garanaya oo indhuhu u furan yihiin oo wax arkaanu nahay. Sida caruurta yaana loogu
Hadalka
Soo dhow codka shacabka Soomaaliyeed.
sheekaynin.
Hadalkaa waxaa caddeynaya qaabka ay baasha u turjumeen oo ay u siyaasadeeyeen. Waxay doonayaan
Marka
Waar anaa idiin
inay ka dhigaan
siyaasad waxba yay ka
sheegayay ma xoogaa la siiyo.
qaabka ay u
raadinin nafis siyaasadeed. Iyagunbaa iska dilay, iyagunbaana marna xaggan usii yacaya. Kan kale dhintayna wuxuu ku dhintay, muxuu ahaaye, al-Shabaabnimu ku
Daacaro waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday Amakalla walaasha, soo dhow.
dhintay. Iyagunbaa iska dilaya. Marka Ilaahay ha soo hadeeyo iyaga. Iyagiinbaa dhexdoodii iska dilay, iyagunbaa dowladda ku cambaaraynaya. Waana idin salaamayaa.
Wax ma idiin sheegaa?
Taasaana xaqiiqada runta aan idiin sheegaya waa taa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anaa idiin sheegaya, yari dhegeysta. Marka waxaa idin leeyahay horta soo dhawaada oo idin salaamaya, aad iyo aad buu idin salaamayaa. Waar yaarehe, waa nimankii laf luqunka dasha bay nagu noqdeen. Marka waxay leeyihiin Hargeysa inagaa u joognaa, Somaliland inagaa matelnaa. Maxay toolay dee hadda runta la iskaga hadlaya, ma ogtay? Marka dee in mid walba qoorta loo dheereeyo way iska wacanta. Muusaa dilay.
Taa la iskuma hayaba in Muuse dilay. La iskuma hayaba miinada cusub.
Hadda dacar wuu iska kay garanaya, anigu de mucaarad baan ku ahaa ninkaa. Marka inuu isagu dilo waa iska caadi.
Aadow.
Guddoomiyow, tii gabadhii hadda hadlaysay lahayd Hawiya wax dilay, waxbay baalkayeen.
Marka yaa
Waxaad daawataa baalka barnaamijkan la yidhaahdo Ha Noolaato, Ha Noolaato, Ha Noolaato. Waxaad daawataa Faarax Waarsuge, xalqadda Faarax Waarsuge daawo. Waa nin cayra. Daawo wuxuu ka sheekeynayo, bal maqal wuxuu ka sheekeynaya soo maray 91-kii ila waqooyi iyo halkaasuu jira. Waa yaabaysa wallahi waxa qabsaday ninka.
Wadankii dadka dhammaaday Daarood bay ahaayeen.
Daarood iyo Hawiya si ay isku laayeen anu ma aaminsanin 91 wixii ka dhacay.
Meydka yagii annaga dhulku, meydka yagii annaga dhulku dareeray, dhiigga yagii dhulku dareeray, ilaa webiyaday ku darsamay. Haddana waa nala laayay iyo waa nala xumeeyey iyo waa nala balanbaliyey, toona ma nidhaahno. Anigaygaasaa ka mid ahaa kuwii cagacadaanta uga soo baxay. Marka Haddana dhibaatadii aan ogaa iyadoo Muqdisho ay ka dhacday baanan maanta kala jeclay, waayo waxa weeyaan wixii Ilaahay u qoray baa dhintay, wixii xaqdarre ku dhintayna iyagaa la xisaabtamid, xisaab aakhiraa u taalla. Hawshayda aniga maaha. Maanta waxaan ahay Soomaaliyad, laakiin waxaan ka hadlayaa xaqa rasmiga ah ee dhacdada ee jirta. Waa run, dowladeena maanta jirta way istabamaryeen badan tahay. Dad waa luqluq waa lagu dilaa, waxyaale way jiraan, laakiin taa maanta wiilkaas iyagu shaqo kuma leh. Xaq xaq walow kaana mur. Ma ogoli in been laga sheego dowladda, ma ogoli in been laga sheego dad reer Xamara, ma ogoli in been laga sheego dad kale. Reer Sheekh Isaxaaq, reer abtigay, iyagaa dhexdooda iska dilay.
Walaal, meeshaba iyagaa deganaade filada meeshan
Fiilada toddoba qof ay ku dagaagayaan, lixdii kalena way nabad qabaan, isagana waa la dilay. Dadkii soo galayna maanaan arkaynin. Macquul ma tahay?
Horta mid baa idiin sheegayaa ee maalintuu hadlayay Muuse wuxuu lahaa inamada qaarna waad xirteen buu yidhi, qaarna waad disheen buu yidhi. Maxay dahay inamada soo daaya? Siduu ku ogaaday markaa inuu markaa inamadana aysan waxba bi'in ama aysan waxba samayn?
Sheekada waa la socday, isagaana ka dambeeyey. Telefoon baana sheekada lagu dhameeyey. Kuwa guriga joogaana loo diray, kuwa guriga joogaana hore u qaarajiyey. Dabadeedna waxa la yidhi dowladda ha loo saaro. Waa sheekadu waa weeyaan.
Kuwa guriga joogay maxaa loo soo xiri waayey? Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, nimankii isaga la deganaa maxaa loo soo qaqaban waayo, loo xiri waayey?
Waa la xiray walaal, waa xiray.
Maya, waa la xidhay, saddex ka mid ah la xidhay, laakiin saddexdiina waa la sii daayay.
Ma maanta?
Sabab?
Ah, maanta la sii daayay.
Midda kale, laba inamood baa dhintay, mid baa la qaaday, maxaa dhacay?
Labada wiila dhintay de mid ahaani kumuu dhiman guriga. Wuxuu ku dhintay fal argagixisanimuu ku dhintay. Inuu kaasi ku dhintay maxay ahaydey?
Anigu waxaan
Kuwaas waxaa dilay qoladii
Yaabayahay.
Muuse ka dambeeyo.
Anigu waxaan la yaabayahay niman yahay.
Kaas waxaa dilay qoladii uu u shaqayn jiray oo uu dabamaryeeyey, xogaa laflow doonaan ku sameeyey, ilaa qoladaasay u wada shaqeeyaan reerkaasiye.
War dhegeysta, anigu waxaan la yaabayahay bal xukuumaddii iyo NISA iyo balaakiin ku maqan yihiin, maxay de fursadda u siinayaan? Maxay nimankii wixii meesha ka dhacay maxay halkaa uga caddeyn waayeen, ay u sheegi waayeen, noogu sheegi waayeen? Ay ilaa hadda u aamusan yihiin.
Waxaa Sababtaan kuu sheegaya, dhegeyso, sababtaan kuu sheegaya. Sababtu waxay tahay toddoba nin oo guri wada deganayd baa mid la digay, lixdii kalaa saddex la xidhay. Saddexdii Muusa wuxuu yidhi ha la sii daayo, lama hayn karo, haddii la sii hayana dhibaatadaa sii badanaysa. Marka dowladda iyo NISA wayba ka gaabsadeenba, iyagaa isdilay, iyagaa isdeeyey, iyagaa dubtay, iyagaa daangeystay, meeshooda ha iskula qurmaan, meydkooda waa rabnaa, ha loo diro, ha loo tuuro.
Maya,
Kana naloo sii daayo, waa la sii daayo.
Hadda tuhun baa jira, hadda tuhun baa jira.
Ka raadiyaan Muuse. Ah?
Hadda tuhun baa jira, waa inaan baashi la caddeeya.
Oo uu shaqayn jiray baa dishay.
Tuun dee waaba jiraa.
Waa marka kaliya aniga Dacar aan isku fikradda
Waa cad yahay. Lix nin, toddoba nin oo guri wada degan oo guri fillaa wada degan oo hal geed leh ayaa inta la soo galay baa nin la dilay. Ninkii dhintay baa macnaha dadkii la dilay la raadinayaa. Meesha loo raadinaya anigu ma garan.
Oo khudbadiisi mayna dhegeysan miyaa markuu yidhi ninku waa
Ah, anigu ma fahmin.
Waraa boqorka u juuraan marmaroo run sheegaa ka waran.
isdifaacay? Waa la dilay, wuu isdifaacay. War dhegaysta, markii khudbadiisi mayna dhegaysan miyaa inuu yidhi ninku waa isdifaacay?
Dhegaystay.
Bir buu qaatay, asna waxbuu meel wax ka geliyey, asna waa isdifaacay. Yaa u sheegay inuu bir qaato isdifaacay ninkan? Waa meesha lagu dilay.
Wariyaahe.
Meesha dagaal baa ka dhacay. Xataa waxaan hayaa codkii la duubay ee markii la baaray, ninkii baaray uu ka hadlaayo waa isku dhexyaac, nin isku dhexyaacsan waayo oo waxa uu ka hadlaya iyo wuxuu sheegaya aan kala garanayn. Hadda haddaan idin dhegeysiiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhammaantiin waa ma tegaysiin. Maydin dhegeysiiya hadda?
Isdifaacayo, bir buu watay kuye oo birtin uu watay makaamiru ku hayay leen asaga ogaa wuxuu sameeyey kuwiida.
Amiira. Keen daadsun.
Anigu waxaa laga yaabaa
Waraa boqorka
Laygta hala garaaco, laygta hala garaaco.
Xamar meesha loo soo janno tagay noqon.
Sheekadan sharaxii la tumayey sheekaa ka dambeysay. Ninkan awalna waa la soo dirsaday oo iyagu u shaqaynayey. Mid walba oo Muqdisho ka shaqaynayo oo dowladda u shaqeeyana, ilma adeerayaal, yaana lagu wereerin, Muusuu u shaqeeyaa. Marka inay cabaadaan ay cunaan iskuma keeni karaan. Nimankan Muusey u wada shaqeeyaan, waa wax la ogyahay. Kulligood waa shaqaalo Muuse.
Yaan annaga waxba nala xagxaganin oo ummaddan Soomaaliyeed yaan waxba la xagxaganin. Nimankan iyagaa isdilay, iyagaa isdhibaateeyey, waxba kale ma jiraan. Waa dad iyagu dhibaato isu geystay. Annagu midaasaanu caddaynaynaa bes. Mana kana hadalkii uu ku hadlayay ninka la yidhaahdo.
Xag hoose sidaan ku maqlay anigu odayga muxuu ahay baarlamaanka golaha sare haysta ayaa sheekadii soo gaadhay.
Waraa boqorka ujuuraan waa rag. Waraa boqorka ujuuraan looma geli karee.
Sheekada ninkaasaa fakiyey oo yidhi maxay ahayd ninkani wuxuu sheegay ninka laynaga qaarajiyo, ninku wayna kashifee.
Hadalka boqorka ujuuraan sheegaa sax, nimanku ayagaa isdilay.
Iyagaa isdilay, dhexdoodaanay iska dileen.
Waa kaas, dhegeysta, sheer garay.
Waa sheekada xaqiiqda runta ah weeye.
Mako Nuur Cabdilaahi.
Tii jabtaaba Hawiyii ku marmarsoortaa iyo Soomaaliya.
Hoole dhignay qaybta baaritaanka meydka ama autopsiga ee isbitaalka weyn ee Hargeysa. Baaritaan qaatay 48 saacadood, baaritaan qaatay, waxaanu ku ogaanay natiijadan hoos ku xusan. Waa marka koowaadee marxuum Cabdinaasir.
Horta mid ila ogaada, wuxuu yidhi 48 saacadood ayuu isbitaalka ku jiroo la baarayay. Waa beentii. 48 saacadood kama soo maba isbitaal Hargeysaba ma yaalaba. 48 saacadood, 48 saacadood baarin kulaha. 48 saacadood waa meeqa saacadood? Waa 2 maalmood.
Waa 40 saacadood.
Laba beri, 2 beri waay.
Waa 2 days, 48 hours waa 2 days.
Laba beri laba cawo.
Okay, beentii koowaad horta waa taa. Soomaaliyeed, ila dhegeysta marka.
Waraa boqorka ujuuraan waa rag, bababababab agtiisa lama tegi karo.
Lagu ceejiyey xarig gabadhiisu ay weyn tahay, kaasoo calaamadaha noo muuqday uu yahay ugu yaraan xarigaasi in qoortiisa lagu hayay muddo 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo uu dhashay. Waxa kale oo nooga muuqday marxuum Cabdinaasir oo baaritaanka nooga soo baxay in daanka midig uu jaban yahay, weynina ay gaadhay daankiisa midig, oo taasina ay keentay runtii dhibaato weyn ama jug weyn oo kaga dhacday daanka midig.
Kuwa Muqdisho maxay yidhahdeen mataqaanaan? Oo baaritaankii Muqdisho waxay yidhaahdeen jirkiisa waxaa ka muuqda nabarro yaryar oo caddayn kara iyo xarig caddayn kara in la dilay bes. Kani wuxuu inoo sheegayaa xiniyaha in laga saaray. Firi ficilka xun ee wuxuushnimada ee beenta ee uu dadka u sheegaya, nahaabnimada ee aad u jeedda inay siyaasadaysan yihiin. Ilma adeerayaal oo idinka dhex geli maaya, bal qiimeeya ninkan, qiimeeya.
Ma maqlaysa? Ma maqlaysa? Ma maqlaysa? Hadda wuxuu yidhi 5 daqiiqa xadhigga lagu haye.
Waxaa kaloo nooga soo
Muudkaadi,
Wallaahi billaahi waa bee weye. Xadhigga in lagu hayo waa la waa la garan karaa.
muudkaadi, muudgal, muudgal adeero, muudgal.
qaraxna ay leedahay dhibaato weynna halka ay ka soo gaadhay. Waxaa kaloo noo soo baxday baaritaankayaga in isha bidix ay burbursan tahay gebi ahaanba, ishiisa bidixna burbur weyn baa iyada soo gaadhay. Waxaa kaloo runtii Cabdinaasir ku yaalla nabaro badan oo dheer tusaysa Cabdinaasir ka hor inuu isdifaacayay. Nabaro badan baa jirkiisa ka muuqda, carabkoo kale iyo ilkahoo kale way galeen, waana calaamad tusinaysa qofku inuu nafbaxii ama xaraaradii naftu markii qofka ka baxaysay uu dagaalamayey.
Ujeeddada ugu weyn waa taas. Ninkani wuu dagaalamayey, aad buu u dagaalamay, waa isdifaacay ilaa ilkihiisii carabkiisu ay isdhaafaan buu dagaalamayey. Fillaana waxaa la deganaa lix nin oo kale ay fillo ku wada deganaayeen. Hadda warkaa dhuuxa, lix nin ayay fillada ku wada deganaayeen. Innagoo hadda inteennaa saddex lix inaga mida qol wada degantoo ah, aniga lay dilayo, aan xarbinayo oon dagaalamayo, lixda kale qolalka iga soo horjeeda, filooyinka Soomaaliya waa la yaqaanaa, way iska soo wada horjeedaan qoryahoodii oo kulligood waa la ismaqlaa haddii shanqaryeedhe. Sidee lagu maqli waayo lixdii kale ku maqli waayo? Sidee lixdii kale dembilaawayaal ku noqdeen? Suspectiga koowaad soo iyaga ma ahaynin? Maxaase Muuse ka keenay? Kala dilay waa la dilay, kuwa kale ha la sii daayo. Waa difaac uu difaacayay nimankii ninka dilay oo uu isagu diray ee ogaada.
Haa. Haa, isagaa diray kana dambeeyey, isaga iyo odayga haysto muxuu ahaayey golaha muxuu ahaye baarlamaanka golaha sare ninka haysto iyo isagu ways og yihiin.
Dacarow.
Ninkana waa la dilay, iyagaana dilay, iyagaana daangaystay. Warla unbay way kacaa ka rownaa la yidhi.
Dacarow, waxaan kuu sheegayaa walaalo, wax walba oo qofkan yiraa qof xaniye nin ka gooyo horta ma jiro. Maxay tooley, waa kicin dadka lagu kicinayo weeyaan. Midda kale, maxay doy aan anigu aad iyo aad u dhaliilsana waxa weeyaan Xamar weeyaan. Sababta ay tahay ninkan iska hadlaya oo qoraa la jaray iyo sidanaa la yidhi iyo 5 daqiiqa lagu hayay iyo goos baa isdhaafay leh, maa ka soo hadlan ila way soo baadheen, war been aalama ay yidhahdeen. Anigu waxaan maanan arag. Waxaan isleeyahay dulumka dee waaba iska goos haystaan baan is iri. Waa inay isi sheegaan ninkan, waa inuu wuxuu doono iska hadlin, waa inay dhahaan waxaasi ma jiraan, ninkana dee noocaas noocaas ku dhintay, waa inay banaanka keenaan. Miyaysan ahayn walaalo?
Aada weyn, aada weyn. Baasha inay wax ka qasan yihiin aan kuu sheegaa. Dowladda Soomaaliya oo dhan waxay ka qeelinaysaa oo la dhawaaqaysaa hawadii Soomaaliya lala dhawaaqaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya miyaad aragteen? Maya, kama hadlo. Muusa ka hadlaya, Xasanna kama hadlayo. Muusa wuxuu ka hadlayaa ninkan la dilay, Xasanna kama hadlayo. Bal ka warrama adigu.